Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 33 ee ka mida suuratu Faadir. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: jannaatu cadnin, beero sugan ayay yadkhuluunahaa galayaan dadkaa la soo sheegay. Yuxallowna fiihaa, waxaa lagu qurxinayaa markay jannooyinkaa dhex joogaan, min asaawira, shuuliyadan gacmaha la gashado, min dahabin oo dahab ah, wa lu'lu'an, lu'luna waa lagu qurxinayaa. Wa libaasuhum, dharkoodu, fiiha xariir, markay jannada dhex joogaan waa xariir. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen iyagoo farxay dadkii jannada galay: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh, alladii adhaba cana alxasan, Ilaahay naga tagsiiyey murugadii adduunyada. Ina rabbanaa lagafuurun shakuur, Rabbiga iyagu waa kii dembiga dhaafa ee addoommaha u mahadiya, wixii wanaagsan ay sameeyaan ku mahadiya. Alladii, Ilaahay baa mahadleh, axallanaa na dejiyey daara almuqaama, meeshii lagu xasilaya lagu nagaanayay, min fadlihi, iyaday deeqdiisa tahay. Laa yamasunaa fiihaa, iyadoo weliba jannada aanu nagu helaynin nasabun wax daala, walaa yamasunaa fiiha, aanu nagu taabanayn luquubun, wax isaguna tacaba ama qardow ah. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay buu lahay, lahum naaru jahannam, iyagu naarta jahannamay mutaysteen. Laa yuqdaa calayhim, geeri laguma xukumayo, fayamuutuu, kadibna ay dhintaan. Walaa yukhafafu canhum, lagama fududaynayo, min cadaabiha, naarta cadaabkeedana laga debcin maayo. Kadaalika najzi, sidaasaan u abaalinaynaa, kulla kafuur, saasoo kaleaan u abaalmarinaynaa, kulla kafuur, mid kastoo gaalnimo badan. Wahum, kuwii la naaray, yastarikuuna fiihaa, naarta dhexdeeda ayay ka qaylinayaan. Rabbanaa akhrijnaa bay leeyihin, yaa rabbanaa akhrijnaa, Rabbiga iyagow naga saar naarta, nacmal saalixan, aanu camal wanaagsan samayno, hayra aladii kunnaa nacmal, wixii aanu adduunyada samayn jirnay waxaan ahayn baanu dib u samayn. Awalam nucamirkum buu Ilahay yidhi, oo miyaanaan cimri idin siinin, maa yatadakaru fiihi, inuu ku waantoobo, man tadakara, kii waantoobaya. Wa jaa'akum unnadiiru, kii idin digaya baa idin yimi. Faduuquu, dhadhamiya naaraha ahaysaan. Famaa lildaalimiina min nasiir, dulmi falayaashu ma laha wuxuu hiliya. Ina Allaha caalimu gaybi asamaawaati waalard, Ilaahay waa mid ogsoon samooyinka iyo dhulka waxa ku maqan. Innahu caliimun bidaati suduur, Ilaahay wuxuu ogsoon yahay laabaha waxa ku hilan ama ku jira. Saasay isu daba socdaanoo aayaadkii Ilaahay ee kownka Ilaahay wuu soo tilmaamay, aayaadkii uu soo dejiyeyna wuu soo xusay. Ummaddii maxay yeeleen? Ummaddiina gaaliyo islaamba wuu ka soo warramay. Waa saddex arrimood: wixii dadka hanuunin lahaa iyo dadkii adduunyadu siday u qaybsameen. Halkanna waxaa taagan abaalmarintii aakhira. Haddaba aakhiraa la gaadho loo gudbay. Marka abaalmarintii aakhira dadku siday u kala tegsan yihiin eeg, si aad kaadhka u qaadato wanaagsan. Maantaad fursaddii haysataa. Markaa waxyigii laguu sheeg, dadku waxay yeeleen laguu sheegayo, kaana ka baydh, kaana isagana raac. Dadkaa la doortay ka mid noqo, dadkaa la nacdalay ha ka mid noqon. Dadkaa la doortay haddaad ka mid noqoto waxaad heli jannadan, kuwa la nacdalay haddaad ka mid noqotona naartaasaad heli. Maxaa hadhayba? Ilaahay wax lala hortagoo dadkan u hadhay ma jiro. Laa yahliku cala Allaahi ilaa haalik, Ilaahay ka hor yimaaduunbaa halaagsamay. Marka waa abaalmarintii Ilaahay ahlu jannii buu soo horreysiiyey wanaaggooda iyo sharaftooda daraaddeed. Marka yadkhuluunahaa wuxuu u noqonayaa dadkii la doortay, aladiina istafayna ayuu yihi. Jannaatu cadnin yadkhuluunahaa waa mubtade iyo khabar. Jannaatu cadnin ayaa mubtadiya, yadkhuluunahaana waa khabar. Mubtadaha nakira ma noqon jirin, laakina hadihi nakira mawsuufa, way sifaysantao musawiq bay wadata. Macnaheedu waxa weeye jannooyin bay gelayaan sugan. Daraf iyo balaayun baa mari jiray jannooyinkii adduunyada oo may sugmeenoo abaaraha ku kici jire markay biyo waayaane. Jannadani waa janno sugan. Marka had iyo jeer shayga waxaad iimaansataa marka arrima lagaaga sheego. Wanaag baa jira. Hadduu qofku imika ku idhaa bal wax iiga sheeg baa taalla wanaaggaa, bal aan wax ka ogaado. Marka qofku wuxuu jecel yahay wixii sugaya inuu wax ka ogaado, markaasaa arrintaasi ay ku weynaanaysaa laabtiis. Ilahay baa wax inooga sheegay subxaana wa tacaala, waa dharka iyo dhuuniga iyo dhalaalka meesha yaalla.
Jannada waa lagu qurxinaya, waxaa lagu qurxinayaa asaawirta bahashan la yidhaahdo, waa waxaan gacmaha la gashado oo dahaba iyo luluuduna waa qalabka qaaliga dhalaalaya, dahabkaba ka qaalisana werwarhaya. Sida loo nool yahay jannada ka duwan sidan adduunyada. Haddaad taqaanay shuuliyadii waxaan gacmaha la gashaday inay dumarka isku qurxiyaan, halkaa labadaba isku qurxiyaan. Maxaa kala duwan ragga inay qurux u noqoto dumarka, raggana aanay u noqonin? Oo ninku hadduu waxaa gashadaa aynu idhaha warma dumar baa ta iska daa, dee waa barashada un, saasaynu kula qabsanay. Halkaana waa lala qabsanaya, waa la baranayaa, rag iyo dumarba qurux bay u tahay waxa ay gashanayaan. Dharkooduna waa xariir. Way farxeen, markaasay Ilaahay u mahadinayaan subxaana wa tacaala. Markay isku hubsadaan, cabsidu way iska badnayd, wayse soo daba taagneed cabsidu. Cabsidii o dhan markii ay ka hadhay, Ilaahay bay u mahadiyeen waxay dhaha: alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan. Ilaahay baa mahadle, waa mahadoo taklife iyo culays iyo kadeetoona aan ku lahayn, murugadii naga tagsiiyey. Ina rabbanaa lagafuurun shakuur. Ilahay iyagu dembigiina wuu naga dhaafay, waana naga mahadiyey. Wuxuuna dejiyey daar almuqaama, waa meel deganaansha leh oon geedi lahayn, oon laga guurayn. Waa fadligii Ilaahay, maaha camalka iyaga oo keliya. Nasabku waxa weeyaan waa daalka, luquubkuna waa la mid, waa laba eray oo isku dhow. Inaguba waynu leenahay, had iyo jeer waxaynu leenahay waanaan daalay, waanaan qardaysanahay baynu nahay. Marka daalku hadduu aada u sii bato waa qardo, wuu qardoobay hebeloo ma kici karayo. Marka qofkii marka dhibaata ay kugu timaado dhankay doontaha ka soo gaadhee nasab, asaabahu nasab, hadday kusii badatana luquub. Walaqad khalaqna asamaawaati walarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin wamaa masanaa min luquub. Caalamka waan abuuray, tacab iyo daaltoona ima soo gaadhin baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Kuwaasi halkaasay ku nasteenay rardhigeen. Khuluudun falaa mowt, waa lagu waaray, geerina ma jirto. Kuwii kale iyagu doorashada inuu Ilaahay doortana way diideen, adduunyana way doorteen, Ilaahay rusushiisa iyo kutubtiisana way ku gacan saydheen. Abaalkooda eeg si aad uga feejignaato. Waaladiina kafaruu, iyagu waxay isku dayeen waxaan qarsoomayn inay qariyaan, oo kaafir waa saatir, waa wuxuu asturayaa wax aan qarsoomayn oo xaqii ah, oo sidii qof isidi qoraxda qari ma suuroobayso. Marka kaafir waa xaqdabool. Naarta jahanamay leeyiin, laamtu istixqaaqiyay tusinaysa, xaq bay u yeeshay, Ilaahay muu dulmiin. Gaalkaa taqaanee wax allo wixii xumaanahoo dhami la wanaagsanaayeen, yastaxiqu naara jahannam bay ka dhigan, naartaasuu mutaystay, abaalkiisi weeye. Naartaasi waxay kaga duwan tahay balaayadeedu balaayooyinkan adduunyada. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha. Geerina ma leh, debcinna ma leh. Balaayada adduunyadu hadday kuu soo kabagashatoonay waxba kuula hadhin, maxay samayn? Naftay kaa jari. Balaayada adduunyadao dham hadday soo biirto, dee naftunbay kaa jari, meelay kuu dhaafisa ma hayso. Dadka kuu hanjabaya o dham hadday isu yimaadaan, dee wa hadday ku dilaan, xagay u dhaafi? Meeshii ma laha dhimasho, ma leh nololna ma leh. Laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Cadaabkana lagama fududaynayo. Ilaahay baa wuxu uhi subxaana wa tacaala: kadalika najzi kula kafuur. Arrintan maxaa keenay? Kufrigaa keenay. Anigu sidaasoo kale baan gaal oo dhan u hayaa cadaabkaa iyo gaalnimada islaasima. Ilaahayna wuu ka xaaraantinimeeyey jannadiisa qof kaafira, inuu rajo helo aakhiro lagama yaabo. Muuqaalkoodii baa Ilaahay inoo soo gudbinaya si aynu uga sii naxnaxno oo dareenkeenna dee Ilaahay wuu yaqaanaa iyo awliyadiisa iyo dadka qalbigu qoyan yahay siduu shucuur iyo dareen ugu samayn karo. Oo marka uu Rabbi yihi: waqaaluu alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan, waad la farxaysa, shucuur bay kuu samaynaysaa iyo dareen. Marka uu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala isagoo ahlunaarkii ka warramaya: wahum yasdariquuna fiiha ilaa aakhir alaaya, iyana naxdin baa ku qabanaysa. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaba mutashaabiha mathani takshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah. Shucuurkaasi kala duwane, marna aada naxayso, marna kitaabku markuu wax kuu sheegaya, marna aada farxayso, waa dareenkaas wey. Way qaylinayaan, qayla maxay tari? Waxaa la yidhaha: albukaau adaatu man laa qudrata lahu. Oohintu Waxay agab u tahay insaankaan awood lahayn. Haddaad imika halkan iska baroorato, waxba tari kar weyda, waxaad ku ciilbaxda iyo waxaad qabata midna ma yaallo. Marka culayska ku fulay daraaddeed oo aanad ka jawaabi karaynin, itaalna u haynin, baad la barooranaysa. Marka nadaamadaa iyo oohintaasaa ku dhacay. Ilaahayow, camal wanaagsan baanu soo samayn doonaa, halka naga saaro, adduunkii nagu celi. Camalkaa wanaagsan oo aan ahayn kaanu hore u samayn jirnay markaanu adduunyadii joognay xumaa, xumaantii waanu iska dayn, ballan baanu qaadaynaa, Ilaahw adduunkii nagu celi. Iimaan laawa waa kaa. Ilaahayna uu ka jawaabo, wuxu uhi: walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canh wa inahum lakaadibuun. Haddii la celin lahaa waa beenaalayaan, ila Ilaahay uu yaqaanaa. Gaal yaa kaa Ilaahay cidi kama taqaana, isagaaba abuuray. Ilaahay uu canaanto, wuxuu uhi: miyaanaan idin cimri siinin inuu ku waantoobo qofkii waantoobaya? Intaa qofka lagu cimri siiye waa intee? Haddii saxiixa nebigu wuxuu ku uhi sala allahu calayhi wasalam: laqad acdara allahu cabdan axyaahu 60 sanatan aw 70 sana, calaa macna alxadiid. Qof Ilaahay wuu cudurdaar dhameeyey qof cimrigiisii uu ka dhigay 60 ama 70. Waabay u dhantayba kaa, muxuu odhan doonaa? Marka xadiidkaasi waa jiraa, laakiin qof kasta oo qaan gaadhay dee wuu haystaa wakti uu ku cibro qaato. Maaha inuu weynaado un qof. Ha odhan inunka lagula hadlay waa kaa 60 iyo 70, kaasuu warku ku socda, ha odhan. Mar haddii xilkii Ilaahay ku fulo aad gaadhay 15 ama siyaabihii lagu qaan gaadhayay, xisaabtu way kuu taagantay. Waa muddo aad ku cimri qaadan karto, aad ku waantoobi karto. Wa jaa'akum nadiiru, kii idin digayey baaba idin yimid. Maxaa idin sheegi? Maxaad markaa camalka saalixa u samayn weydeen? Waa calaan Ilaahay. Ka digayaa kumuu ahaa? Waa Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waynu soo maraynay inuu nebigu ahaa in anta ilaa nadiir. Qur'aankiina weeye iyo kitaabkii. Waladii awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaq. Waa nadiir kitaabka. Muxuu u taagan yahin aayadahan aynu habeen walba akhriyayna? Waa digniin. Naarahaasay ka digayaan, soo adigan arkaya. Waxaa digniin noqonaya musiibooyinka kugu dhacaya. Musiibaa sidaa ay noo soo maraysa, intaynu saagnaba inaan dirqaynu ku baxsanay, waryaadhe marmar baynu xaggii aakhiro u kici gaadhnay. Waa digniin. Iminka haddaad saddex tihiinoo laba gaari jiidho, adiga maxaa kuu taagan? Dee waa digniin. Laydh cas baa kugu baxo, waad sigatay. Waxaa digniin noqonaya mowt alaqaaribi waalasxaab, in dadkii ehelkaaga ahaa dhintaan oo aad hareerahaagun ka weydo. Xaafaddiibaa marataba, xaafaddiiba way maratay. Hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay. Wixii doonaa ha dilo, ama cudur weyne ha dilo, ama ku yaray. Mowtul asxaabna waa la midoo dadkii asaagaaga ahaa ama isku ayniga ahaydeen baaba rawaxayba. Maxaad sugaysaa adigu? Ma in lagu sii daayaad sugaysaa, lagu sii joojiyo? Maya. Adigaa maalin walba arkaya hebel baanu saaxiibayn, hebel waanu istaqaanay bay dadku idhahdaan. Had iyo jeer marka la hebel dhimay, waaryaa saaxiib baanu ahayne. De maxaad sugaysaa haddaad saaxiib ahaydeen? Waxaa ka mida bay leeyihin culimadu cirada isbeddel baa dhacay, qofkii daadiisi way isbeddeshay. Marka taasina waxay sheegaysaa inaad sii socoto. Waxyaaba badan, wax kasta oo naar iyo aakhiro iyo adduunkii inaad ka socoto kuu sheegayo lagu waarayn waa digniin. Faduuquu famaa lilaalimiina min nasiir. Waa arrin adag weeye. Anigu idinma hayo naartaa mooyaane wax kale. Daalin dulmi fala ah naar baan u hayaa buu Ilahay. Ilaahayna wuu ogyahay waxa maqan iyo waxa muuqdoo kuwan laabtoodu ogyahay. Macnaheedu waxa weeye wuxuu ogaa waxa istaahilaanoo saasuu ku abaalmariyey. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha yuxallawna fiiha min asaawir ila aakhir alaayaat. Macnaheedu markaa waxa weeye faqad tajamalat dawaahiruhum biljawaahir watazayanat bawaatinuhum bilidminaani waalridaa. Waxay ka quruxsanaadeen ahlu jannuhu muuqaalka, oo dee adiga arkaya waxa lagu sharaxay iyo dharka loo geliyey quruxdooda aad arkaysa, muuqaalkooda wuu quruxsan yahay. Nebigu sala allahu calayh wasalam markuu axaadiidta ku sharxay aayaadka wuxuu uhi: tabluqu alxilyatu min almu'mini xaysu yabluqu alwuduu. Xadiidkii saxiix Muslim ku sugnaa. Qofka aakhire quruxdiisu waxay gaadhaysaa halkaa weysadu gaadho. Intii uu ka weysiisan jiro o dhan way quruxsantahay. Markuu ka hadlaya xariirta wuxuu uhi: man labisa alxariira fi اdunya lam yalbashu fi alaakhira. Xadiidkii saxiixaynka. Qofka adduunka ku xidha xariirta, weliba ragga, Jannada kuma xidho. Haddaad soo hore usoo fadhiisatay ood soo qadimatay adigu, xataa haddaad jannada gasho, dee malaa waa ka joog, aakhiro kuma xidha buu nebigu sala allahu calay wasalam. Jannada ma galo bay noqon kartaa. Laa taakuluu walaa tashrabuu biaaniyati aldahabi waalfidati, hiya lahum fi اdunya walana fi alaakhira, calaa macna xadiid. Xadiid kaloo isla saxayn ku sugan, nabigu wuxuu ku leeyay sala allahu calayhi wasalam: weelka dahabka iyo lacagta waxba ha ku cunina, gaalada ayaa le adduunyada, inaguna jannadaynu ku leenahay aakhiro. Macnaheedu waxa weeye waa iska qaati, wuu iska qasbaday, inagala mid buu ahaaye, laakiin xaaraan ahaan buu ku qaatuu iskaga isticmaalay, dee looma fasixin. Marka kuwaasaa ku warwareegay adduunyadae, waxba u tari maysa, idinku xaggaa la suga buu nebigu leehy calayhi salaatu wasalaam. Baadinkana way ka quruxsan yihiinoo dee waxaa ka tegey wixii la odhan jiray murugada iyo warwarka. Xasanku waxa uu ka mid yahay musiibooyin uu nebigu Ilaahay ka magan geli jiray, sideed arrimood oo isdaba taagan: Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan waalcajzi waalkasal waaljubni waalbukhli waghalabati dayni waqahri rijaal. Ilaahu sideed baan kaa magan galay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hamiga iyo xusniga, hamigi iyo xusni, ama waxa weeye alkhawfu waalxasan. Hamigu waa waxa soo socdood ka warwarto, meesha waxbaa inaga helay halkan, ma ogti si baynu ugu rafaadsanay, intanunbaaba inagu ururtayba, maba raaxaysan kartidba. Madaxtinimadaad hesho doonaysa hel, maalkaad doonaysa hel. Iminka dadku saa waxay usii eegayaan ka Maraykanka haysta, soo maaha? Isagiibabay nafti haysaaba, waa gaal oo culays baa saaran oo kursigoodii yaraabay isku haystaan oo balaayo o dhan baa haysata. Ka ugu madaxtinimo weyna eegayaan, ama muslihaada ama gaalhaada, ama ka ugu maal qabeensan waa ka ugu rafaad badan. Marka hamigu waxa weeyaan mustaqbalka qofkii uu ka warwaro, xusniguna waxa weeye maadiga uu ka warwaro. Labadaas baynu udhaxaynaa. Qofku haddii wax dhaafeen iyo fursadii dhaafeen, wuxuu leeyahay ah maxay saa u noqotay? Haddii wax soo waxa soo socdana wuu ka warwarsiyo, talow maxay noqon buu leeyahay, talow maxay noqon ninkii awrkii lacag siistay maqla jirtay, talow maxay noqon waxaad haysato ma laguu dayn, talow maxay noqon waxaad doonaysa maad heli. Labadaasi baa isdaba yaalla. Waalcajzi waalkasal. Cajsigu waxa weeye wax laabtaadu doonaysa, xiisaynayso, awooddii kuu run sheegtay, waxaa is leedahay kaa qabo oo kaa qabo oo saa u cibaadayso, saa u shaqayso, laakiin itaaldaraa ku haysa, waa talax kabtay, ama naafo ahaw ama cudurra ku hayo. Kasalkuna waxa weeye wixii waad karaysaa, laakiin waxaad tahay qof wahsanaya. Waata inagu badan, soo maaha? Qofkii wuu awoodi karaa inuu waxaan qabto, laakiin inaga yardaa bukra bacda bukra buu leeyahay, shaqadii bukra, berri iyo saa dambe iyo ayuu wadaayo, waa kaslaan. Waljubni waalbukhli waa laba iyaguna isku xidhan, bakhaylnimada iyo fulaynimada. Qofku hadduu kari kari waayo qasdadaa fujis yar intuu ka soo qaado inuu dhiibo, cadowna ma karayo inuu xabad ku rido. Fulay kastaa waa bakhayl, bakhayl kastaana waa fulay, laba isku xidhan, waa laba musiibo. Wa ghalabati dayni wa qahri rijaal waa iyaduna musiibo kale, inay dadku kaa lugmeersadaan ama lagu tunjileecsado, siiba cadowgu inuu kaa adkaado. Dumarka waxay odhan jireen Soomaalidu markay maahmaahayaan, nacas iyo naaganimay legdeen kama kacaan bay dhahay. Dumarka waxba yaan lagu xadgudbine, waa nacas iyo gaal baynu leenahay, nacas iyo gaalnilay legdeen kama kacaan. Marka gaalku waa nacas, markaa hadduu ku legdo kaama kacayo. Marka khalabat rijaal, cadow kaa xoog bata, iyo daynta. Dayntuna hadday kaa badato, misdaaqiyadaada, shaksiyadaada ay luminaysa. Waxaad noqonaysaa qof been sheega oo ballan xun oo warwareeg badan oo siduu u leeyahay ka siiba iyo xusnu takhallus ayaa musiibo badan oo ku dhacaya. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam in badan buu Ilaahay ka magan geli jiray. Waana alisticbaad aljadiid fi hada alcasr, casrigan aynu joogno waa hababka cusub ee la isku addoonsado ee dadban. Qofkaad doonaysa inaad ka adkaato, daynunbaa la siinaya, soo maad arag? Maxay ahayd ti yarayda waxaa mahayn jirtay IMF-ta miyahay? IMF-tuma kildhigeeda madaxa lagu gelinaya, khalaas, keenadunbaad keenaysaa, halkaasaad keenada dhiganaysa. Qofka maanta zaciimka ah ee ku faana dayn adduunyada uguma leh waa saxan yahay, si fiican buu u fikiray. Marka khalabatu dayn wa qahru rijaal. Almuhim, waxaa inoo geeyey xasanka. Baleeg hadda waxyaabihii ugu dhib badnaa adduunyadii awliyada Ilaahay ee hoosta ka xariiqay. Ilaahay meesha wixii inaga helay murugadii inaga tagsiiye baa mahadle subxaana wa tacaala.
Innahu gafuurun shakuur, horey usoo sheegnay aayadda 28, ina waxaan leeyahay 30, innahu gafuurun shakuur. Ballantii baa Ilaahay u qaaday. Markay ahlujanno waxay leeyihin Ilaahay markii hore wuxuu inoo ballan qaaday inuu dembigana inaga dhaafaya, inana mahadinaya, waynu haynaa. Waxa aynu halkan ka arkaynaa aayadda Ilaahay noogu muujiyey subxaana wa tacaala nimanka ahlu naarka ah iyaga lafdigoodu waxay aada hoosta uga xariiqeenay xusuusteen maxay? Waxay yidhahdeen rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan hayra aladii kunaa nacmal. Camalkii saalixa ahaa, hadda u fiirso, camalkii saalixa ahaa ee lagu kari waayo adduunyadii bay xusuusteen, waayo waxay arkeen camalkii saalixa midhaha laga goostiye macaashka laga helay. Ilaahayow aan camal saalixa soo samayno. Marka taa macnaheedu waxa weeye maantaynu fursadda haysanaaye laabudda min alistifaada, inaynu camalka saalixaa sahay qaadanaa waa muhiim. Ila nimankaasi waxaa lagu khasaaray waxaa lagu macaashay inuu camal saalixa yahay bay arkeen, oo camalkii saalix ahaa ay qolana ka macaashtay, qolana la-aantii ku khasaartay. Aayadku waxay noo muujinayaan muhimat alistifaadati min alcumr, lianna lilinsaani cumra waaxida, inaynu cumriga ka faa'idaysano oo aynaan cumriga iska dayicin, leannahu hal cumri baad leedahay oo laba cumri baad leedahay. Waa laga yaabaa in adduunyadaadu kan tahay oo kan tahay oo kan tahay, lakiin cimrigaagu waa waaxid, waa mid keliyahu. Qofna cimrigiisaasunbuu ka faa'idaystaa, qofna cimrigiisunbuu ku ciyaaraa, cimrigii cune ayuunbuu noqdaa. Marka qadiyadda cimrigu waa noloshii. Cimrigan aynu nidhaahno waanu isdhaafinaynaa iyo waa wakhtigaan ku dilayaa, qiimo badan buu leeyahay. Marka Ilaahayna wuxuu ku canaantay miyaanan cimri idin siinin, cimri miyaanan idin siin ah ku cibro qaadan kartaa.